بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول السيوطي رحمه الله تعالى: السادس الإعلام نحو هذا روايتي من غير إذن هذا، فصححوا إلغاءه وقيل لا، وإنه يروي ولو قد حضل، والخلف يجري في وصية وفي وجادة والمنع فيهما قفي، إلى آخر ما قال المؤلف رحمه الله تعالى. Waxaan kusoo dhex jirnay anwaacdii taxamul alxadiid ayaan kusoo dhex jirnay. Wuxuu leeyahay asaadisu, nooca lixaad oo xadiidka lagu soo naqliya, aliclaam wey, inuu sheekha ogeysiiyo dadka, ogeysiin dadka ogeysiiya. Sidee buu ogeysiin? Naxw haadaa riwaayatii, kan waa riwaayadaydii, kitaabkan waa marwiyaadkaygu ka mid yahay aan aniga wariyey. Intaasuu dadka ogeysiinayaa min gayri idnin, idin la'aan. Waxaasuu idmin ma jirta, kuuma idmin, laakiin waa riwaayadayduu ku yidhi. Min xaadaada macnaa beytku iskaga dhamaysanaa, min gayri idnin xaadaa bimacnaa qaabala, idin qaabili iyadoosan jirin oo meeshaas ku aadan ayuu maarata sidaas sheegay. Marka sheekhi hadduu yidhi riwaayada xadiid kitaabkan waa riwaayadaydii oo fulaan can fulaan can fulaan aan ka wari, hadduu yidhi hoos iclaamiyo dadka u sheegay, cid uu u idmin ayan jirin, ma laga warin karaa mise lagama warin kara? Warka intaas way iclaam baa la yidhahaa. Fasaxaxuu, waxay saxiixiyeen ilqaa'ahu, in la tuuro ayay saxiixiyeen, riwaayo aasan noqon ninka asaga waxba lagu marin. Qowlka saxiixa waa caynkaas. Wej kalena waxaa weeye, waqiila waxaa la yidhi la, lama tuuraayo oo waa lagu warinaya, lama ilqaynayo. Wa inahu yarwii, waa warinaya, walow qad xadala, haba manciye sheekhe. Waxaa weeye waa mancin, waa la warin, yacni iclaan uu yidhi kitaabkan waa kitaabkaygii, riwaayadaydii way oon hebel ka wari, iclaan baa la yidhahaa. Idinna ma bixinin, inaan waxba lagu warin karaynin weeye qowlka raajixa ah. Laakiin wej kale oo daciif wuxuu leeyahay wax waa lagu warin karayaa walow sheekha haba kaa manciyey. Intaas way warka. Waqiila laa, maya, waxba laguma warinaya. Waqiila waxaa la yidhi laa, waxba lama ilqaynaaya. Wa inahu yarwi, waa ku warinayaa arrintaa iyada, marba haddaad ogaatay riwaayadiis inay tahay, walow qad xadala haba manciye, waad warinaysaa. Aimo badanna way ku tageen. Wuxuu leeyahay dad badan baa waxay ku tageen sidii Ibnu Jurayj iyo Cubaydillaahi Alcumari iyo ahlu Madiina dad badan oo ka mid iyo dawaa'if kale oo muxadisiin iyo fuqaha iyo usuuliyiin iyo daahiriyiina, arrintaas in wax lagu warin karaaya oo maaragtay adi waxbay ugu qiyaasteen. Qaadi Ciyaad iyo rag baa hadalladoodu keenay meeshaan. Almuhim ka soco. Waalkhulfu yajri fii wasiyatin wa fii wijaadatin walmancu fiihimaa qufi. Yani meeshaan walmancu walkhulfu yajri fii wasiyatin fi wijaadatin waa labada qaybood oo u dambaysa duruqu taxamul alxadiid. Wasiya, sheekhi wuxuu dardaarmay kitaabkan hebel aan u dardaarmay, ha iga wari miya, idan miya, wasiya, mujarad alwasiya. Ama wuxuu yidhi wajadtu bikhadi fulaan kada wa kada, hebel khadkiisa waxaan ku arkay, wijaada la yidhaha, hebel khadkiisa waxaan ku arkay sidaa iyo sidaa iyo xadiidkaas inuu wariyey. Wax ma lagu warin karaa mise laguma warin kara? Khilaaf baa ka jira. Qowlka xoogga lehna in la manciyo way, labada waan lagu warin karayn. Marka saddexdii waa israacayin soo maade. Waalkhulfu khilaaf oo khilaafkii aan hadda soo marniyo iclaamka ku jiray oo ilqigiisana uu xooganay, laakiin culamo badan ay yidhaheen wax waa lagu warin karaa. Waalkhulfu khilaaf, khilaafkii aan hadda soo marnay baa yajri ku soconayay fii wasiyatin, wasiya, dardaarankii sheekha oo markuu dhimanayay ama safar uu baxayey uu yidhi maaragtay kitaabkan hebel aan u dardaarmay, idin iyo ha iga wariyana ma dhihin. Wa fii wijaadatin, ama kitaabkaas hebel sidaa ha la yeela, sidaa oo kale u yidhi. Wa fii wijaadatin, wijaada waxaan helay buu yidhi fulaan kitaabkiisa waxaan ku arkay sidaa iyo sidaa, wijaada khadkiisii baan ku arkay.
Ma laba khilaafkii aan soo marnay ku jiro sida saxiixa ah in la ilqeeyo waxba lagu warinayni way camalfalka waa ka hadli doonaa. Qowl kalena wuxuu leeyahy waa la aqbalaa waana lagu warina. Waalkhulfu khilaafa yajri soconay fii wasiyatin iyo fii wijaadatin. Waalmancu manci baa fiihimaa labadaba qufiya la doortay, wijaadada iyo wasiyada labadaba manci baa la doortay. Wa fi halaathati saddexdaba, iclaamkii iyo wasiyadii iyo wijaadadaba, idaa saxa sanadu sanadka haddaas ansaxa, naraa waxaan arkaynaa wujuuba camalin fi lmuctamad in lagu camal fali karayo. Riwaayadii iyo camalfalka waa laba shay, marka waad ku camal fali karaysaa. Mualifkii kitaabkii waa qoray, inuu kitaabkiisi yahayna dadkii buu ogeysiiyey, waa lagu camal fali karaa wixii ku yeela oo soo naqliyey, laakiin kama warinaysid. Wasiyadii waa sidii oo kale, khadkii hebel aan ku arkay wuxuu yidhi waa sidii oo kale. Wa fi halaathati saddexdaba idaa saxa sanadu sanadka haddii uu ansaxa, naraa waxaan arkaynaa wujuuba camalin camal waajibnimadiisa fi lmuctamadi sida raajixa in lagu camal fali karaa, sidaas ayaan arkaynaa. Hadal dheer uu meesha ku qoray ka faa'iidaysa sheekha Sheekh Axmed Shaakir iyo waxay meesha ku qoreen. Baaraka Allahu fiik. See wax loogu warin haddiiba in lagu wariyo ay noqoto? Yuqaalu fii wijaadatin wajadtu bikhadihi wain takhil danantu fii gayri khadin qaala maa lam tartabi fii nuskatin taxara fiihi tusibi wa kulluhu munqadicun waman ataa bican yudalis aw biakhbar ruddat. Yuqaalu waxaa la leeyahay fii wijaadatin, wijaadadii waxaa la leeyahay fii adaa'i ma stafaadahu biwijaadatin, saasuu ujeedaa wixii wijaado uu ku faa'iidaystay isagoo qorno shiikiisii aas qoray uu helay. Yuqaalu waxaa la leeyahay fii wijaadatin, wijaadadii waxaa la leeyahay wajadtu waan helay bikhadihi khadkiisii baan ku helay, ama qara'tu bikhadihi baas leedahay, ama bikitaabihi qara'tu fii kitaabihi, sidaas oo kale sidaasaas u warinaysaa. Wajadtu bikitaabi bikhadihi ama wajadtu fii kitaabihi. Hadda maxaa kaloo la isticmaalaa maanta? Kitaab mu'alif uu qoray oo sugan yahay, ninkii qoray baad u imaanaysaa, hebel sidaasuu yidhi kitaabkiisuu ku yidhi, sidaa oo kale. Yuqaalu waxaa la leeyahay fii wijaadatin wajadtu bikhadihi, khadkiisii baan ku helay, khadkiisa dee waaba si gaara. Wa in takhil haddaas malaysana danantu baas leedahay buu ku leeyahay. Yaqiin ma qabtid inaas khadkiisi yahay, laakiin waa u malaysa, maxaad leedahay? Danantu baad leedahay. Am ikhaalu, khaala yakhaalu, wamaa ikhaalu ladayna minki tanwiilu. Khaala mudaariceeda hamzat lmutakalim markay la socoto ku lagu bilowda maxaa laleeyahay? Ikhaalu. Waa luqada mashhuurka. Akhaalu noqolo ayaa yidhaahaan. Khaala yakhaalu, khaafa yakhaafu oo kale, mathalan maata yamaatu haddii qiraa'adaad akhriyay, naala yanaalu. Marka khiltu, khiftu, niltu iyo wixii lamidaas leedahay, walow asalka ficilkaa yara kala duwanaada. Wa in takhil haddaad malaysa ood khadkiisii u malaysa, danantu baad leedahay, waxaan u maleeyey khadkii fulaan inuu yahay ayaan maleeyey, ama balaqanii can fulaan. Ayib, khadkiisi ma haysid oo asaga uu qoray, laakiin kitaabkiisi iyo wax saasoo kalaas haysaa, hadalkii inuu asaga yidhi waa kuu muuqdaa. Wuxuu ku leeyahay fii gayri khatin, khad wixii aan ahayn oo khadkiisa aasan haynin, qaala wey, yacni lafdu qaala ayuu isticmaalayaa. Yacni qaala waxaad isticmaalaysaa wixii khadkiisa asaga aas qori aasan haynin, kitaabkii inuu asaga leeyahayna aad hubta, qaala fulaan aas leedahay. Maa lam tartab haddaasan shakinin, shaki haddaasan kugu jirin kitaabkan kitaabkii fulaan. Mathalan Fatxulbaari maanta inuu Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani uu leeyahay qofna ma shakinayo, ama kitaabka Buluuqulmaraamka shaki haddaasan kugu jirin waxaas leedahay qaala Alxaafid Ibnu Xajar fii safxati kada wa kada, sidaa oo kale aas leedahay buu ku leeyahay. Yacni wixii khad aan ahayn oo khadkiisii aasan haynin qaala baa isticmaalaysa. Intaas way warka. Fii gayri khatin, khad gayrkiisa wixiin khad ahayn qaala way. Maa lam tartab, maa lam tashuka haddaasan shakinin qaala baa isticmaalaysaa wixiin khadka ahayn. Haddaad shakisana fii nuskhatin taxara fiihi tusibi. Wain tartab haddaad shakisid fii nuskhatin, nuskha haddaad shakisid oo shaki ilan maa lam tartabti waa iska fahmaysaan. Wain tartab haddaad shakisid, waa shakisay, Arabtahu sidaas oo kale, ama araabahu waa shakiyey. Fain wain haddaad shakisid oos qofkii in irtabta haddaad shakisid fii nuskhatin, nuskha haddaad shakisa inuu hebel leeyahay, taxara fiihi, ku dadaal, balaganii can fulaan oo kale, ukhbirtu can fulaan, hadal sidaas oo kale. Wa in irtabta haddaad shakisana fii nuskhatin haddaad shakisana, taxara fiihi, ku dadaal, tusib, waad asiibaysaa buu ku leeyahay. Wa kulluhu dhammaanba, kullun min aliclaami waalwijaadati waalwasiyati dhammaan munqadicun weeye, dhammaan waa inqitaac. Waa run, maxaa idin dhexey adii Xaafid Ibn Xajar kitaabkiisun baad meeshan ku aratay. Wa kulluhu munqadicun weye. Waman qofkii ataa la imaadi bican la imaadi yudallis, macnaa tadliis buu sameeyey, aw biakhbara buu la imaaday, ruddat, waa la radi. Haddii uu qofka ku wariya kitaabkii oo munqadica, kitaab uu hebel qoray inuu yahay aad ogaatay, markaasaa tidhi can fulaan, tadliis way ku leeyahay. Inaad can haddaad tidhaha waa tadliis, haddaad tidhaha akhbarana haddaad tidhahana waa lagu radin, laanna ma akhbaraka, waa kadaab baa tahay. Marka aw biakhbara ruddat, ruddat way alifta waa iska alif alidlaaq, ruddat waa la radiyey akhbara, canna waa tadliis, marka waana munqadic, in lagu camal falna waajib ay noqoni wuu ku dhihi doonaa. Wa kulluhu dhammaanba waxyaabahaas hadda aan soo sheegnay dhammaantood, yacni wijaado wixii lagu wariy, hadda wijaadadii inuu u jeedaa la arkay, wijaadadii wixii lagu wariyey, wijaadadii waye munqadicun weye. Waman ataa qofkii la imaaday bican la imaadin yudallis, yudallis marka ma jasminaynaa mise waan godaynaa? Oo yudallisu mayaan leenahay mise labada waa dhihi karaysaa. Waman waxaa weeye wabacda rafci wabacda maadin rafcuka aljazaa xasan, soo sidaas ma wabacda maadin rafcuka aljazaa xasan, yani ficilka faclu shardiga hadduu maadi yahay jazaha oo mudaarica inaas godid waa iska wanaagsan yihin, laakiin axsan minhu aljazm, labada way ku banaanta. Waman qofkii ataa la imaaday bican yudallisu, tadliis buu samayn, ama yudallisna waa dhihi karaysaa, aw biakhbara. Waman qofkii ataa la imaaday biakhbara, akhbara la imaaday oo isticmaalina, rudda waa la radiyey, ruddat, rudda waa la rad. Waxaa kaloo dhihi karaysaa Sheekh Axmed Shaakir uu leeyahay rudda waa la radiyey taa ee haadihi, oo taada macnaha xarfu ishaaray ismu ishaaray noqonaysaa. Rudda waa la radiyey taa ay haadihi, sidaasay noqon. Ama ruddat waa la radiyay haddaa iska taraa waxba dhib male. Fain yaqul famuslimun fiihi tura wijaadatun faqul ataa min aakhara. Fain yaqul hadduu yidhahaa, fain yuqalna waa la dhihi karaysaa, waa la dhihi karaa haddaa la yidhaha fa muslimun imaamu Muslim tura waxaa la arkayaa ama wijaadatun, wijaadaa lagu arkay saxiixu Muslim fiihi ay fii Muslim. Faqul waxaa tidhahaa ataa waa la imaaday Muslim xadiidka asagoo ijaadada ku arag wijaadada ku aragtay min aakhara, min dariiqin aakhara, jid kale kula imaaday. Yacni xadiidka saddex xadiid waay wixii Muslim wijaadada ku soo arooray, saddexda buu u qoray Sheekh Axmed Shaakir, meesha agtiina uu ku qoray saddexda duruqba meelo kale ayuu maaragtay oo mutasil itisaal uu kala imaaday. Marka wuxuu ku leeyahay haddaad Muslim wijaado ku aragto saddexdaas xadiid iyo wax la mid aas ku aragta, duruq kale oo saxiix uu ku wariyey maaragtay cillo uma keenaysa. Taas waa meesha. Meel kalena waxa weeye oo wijaadadan wajadtu bikhatii buu yidhi. Masalan qofka haddii uu sheekh khadkiisi oo kale uu ka hela ayaa wijaado la dhihi karaa, laakiin khadkiisii oo kitaabkii asaga qoray oo shiikhiisa ka wari, haddii daakiradiisa khiyaanta oos ilooba oos yiraa maaragtay marka khadkayga kitaabkayga waxaan ku arkay sidaa, waxaa weeye wijaadadaas iyada lama dhihi kara, wijaado waayo waa munqadic lama dhihi kara, sidaasuu ku leeyahay. Fa in yuqal haddii la yidhaaha oo qof ictiraaday u yidhaah fa muslimun saxiixu Muslim, kitaabkii saxiixu Muslimka imaam Muslim uu qoray, taraa wijaadatan ama turaa wijaadatun, labadii waa dhihi karaysaa. Wijaada ayaa lagu arkay ama taraa waxaad arkaysaa fiihi wijaadatan baas ku arkay.
Ee waa sidee wijaadana waa munqadicaas leedahay xadiidka lagu wariyey. Faqul waxaa tidhahaa ataa waa la imaaday Muslim min aakhara min dariiqin aakhara, dariiq kaluu kala imaaday dheh. Hada wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.